Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenay sharfan oo qoraal inala soo wadaagtay ayaa waxay tilmaamaysaa. Waxay tidhi: waxaanu isqabnaanin ama saygaygu waxa uu ku maqan yahay, bay tidhi, waddamada qurbaha. Sanadkiiba mar ama labadii sanaba mar ayuu ii yimaadaa, waa ii soo dadaala. Muddada aanu isqabnay isaguna qurbaha ayuu joogay, aniguna dhinaca waddanka ayaan ku noolahay, bay tidhi haweenaydani. Marka ninkaygu u yimaado, intii aanu isku imanaynay Ilaahay ubadi iyo awlaad naguma arsaaqin. Ilaa hadda waa raajicinaynaa, muddaduna ma sii badna oo waa dhowr sano aanu isqabnaa. Haweenka qaar baa igu yidhi xilliye ayaa jirta aada u fiican oo qurux badan ninkaagu inuu ku soo beegmo oo inaad uur qaato ay suuragalnimadeedu fiicantay. Xilliyadaas ayaan doonayaabay tidhi inaad ii soo sheegtaan oo aad igala soo tala bixisaan. Waxaan kalaan jecel lahay, bay tidhi, xilliyada qaar waxaa jeera su-aalo ama waxyaabo qalbigayaga xadxantaynaya oo laga yaabo si public ah inaanaan u sheegi karin ama muuqaal iyo comment ahaan aanaan ka sheegi karin. Waxaan jeclaysanayaabay tiri inaad noo samaysaan meel WhatsApp ama meel Facebook oo aanu idinkala soo xidhiidhno si arrimaha iyaga aanu markaa ugu soo sheegno si shaksiyana. Aad bay u mahadsan tahay haweeneydaa sharafta badan ee qoraalkaas iyo talada ay nala wadaagaysaba, way ku mahadsantahay. Waynu soo dhoweynaynaa. Dabcan dad badan oo bulshadeena ka tirsan ayaa Gmail inoo soo dira. Waynu dareemi karnaa Gmailka marka qoraal lagu qorayo ama warqad laga soo dirayo wuu ka yara adag yahay in markaa Facebook ama WhatsApp la iska helo, oo isagu wuxuu u baahan yahay inuu markaa qofku uu markaa galo oo laga yaabo inuu ka adag yahay kuwa kale. Haddaba si kastay noqotaba, insha Allah aad baynu u furi doonaa inaynu facilities fara badan samayno dhinaca Facebooka iyo dhinaca WhatsAppkaba. Qorshaha soo socda ayay nagu jirtaa inay bulshadeenu si toos oo available ay nooga heli doonaan. Waxaa kaleynu ka cudur daaranaynaa walaal kasta oo qoraal inoo soo qoro, comment ahaan inagu soo qora ama Gmail ahaan inagu soo qora, inaynaan u samayn karin muuqaal, clip ama video. Taasi waxaa laga yaabaa inay wakhti inagu yaro qaadato. Inakoo markasta raali gelinayna oo dareenkooda iyo farxaddooda iyo su-aashoodaba doonayna inaynu ka turxaan saarno walaalaheen, haddana xilliyada qaar si shaksiyana ayaynu siday u badan yihiin dadku, ama comment ha noqoto ama dhinaca Gmailka ha ahaatee, waynu u jawaabnaa oo qoraal ahaan ayaynu ugu jawaabnaa su-aalahan oo kale iyo su-aasha laga yaabo jawaabteeda inay dad badani ka faa'iidaan ama dad badan ay anfacayso ayaynu public ka dhignaa. Arrintaasna inay saa walaalaheen u ogaadaan oo saa raalli ku ahaadaan oo sidaa maxbuubiin ku noqdaan baynu u sheegaynaa. Haddaynu ku soo dhowaano su-aashan aynu soo weydiisay walaasheen, xillima ayaa ugu habboon aan uur qaadi karaa ayaa su-aasheedu ay u dhacaysaa, maadaama oo sayigaygii aanan wada noolayn ama aanan deegaan ku wada noolayn ama aanan waddan ku wada noolayn oo aanan xilli kasta ishelaynin, wakhtima ayaan ku adjust gareeyaa ama aanu u diyaargarownaa ama markaa imaatinkiisa uu imanayo iyo xilliga ugu fiican ee uur la qaada ay iskugu beegmaan oo fursadda aanu uga faa'iidaysanaa? Sidaas ayaa su-aasheedu dabcan ay u dhacaysaa. Aad bay walaashaa sharafta leh ay u mahadsan tahay mar labaad. Haddii aynu ku soo dhowaano, aynu aada ugu soo dhowaano jawaabteeda, xilliga ugu fiican ee uur haweenaydu ay qaadi karto ama rajadaas iyo possibilitygaasi ay badantay waa wakhtiyadan soo socda. Xusuusnow, haweenaydu marka ay ka maydhato ama marka ay ka dhammaato seven periodka ama 7da cisho ee ay dhiigga leedahay haweenaydu, marka ay ka soo maydhato ee jidhkeedu markaas ay arrintaasi ka dhammaato, maalinta sideedaad ayay ka bilaabanaysaa. Ilaa sideedaad ilaa 19 ama 20-ka bisha rajada in uur la qaado possibilitygeedu aad bay u sarreysaa. Weliba 3 cisho ayaa jira oo aada loo calaamadiyo ama la highlight gareeyo. Waa maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ilaa maalinta 14aad. Intaas ayay u badantay haweenaydu inay markaas ay sidaas ay uur ku yimaado oo haweenaydu ay ku noqoto markaa xaamilo. Weliba xilliyadaas waxaa qurux badan in xidhiidhkaas uu aada u bato Oo si joogtaa fursadaha looga faa'iidaysto, wakhtiga aan la dayicin. Xilliyada kale gaan baa bannaanaan kara oo si joogta ama xidhiidh joogtaa in layska yareeyo ama markaa si caadi ah oo normal ah ay lamaanuhu ay iskugu soo dhowaadaan ayaa qurux badan. Laakiin xilliyadaa iyadoo fursadii laga faa'iidaysanayo waa xilli loo baahan yahay diyaargarowgiisa, waa xilli loo baahan yahay labada qofba inay dhug weyn u yeeshaan, waa xilli loo baahan yahay in aada loo ixtiraamo, waa xilli loo baahan yahay in xilligaas ay wakhtiyada ka duwanaato, waa xilli loo baahan yahay inay fursadahaasi ay dhacaan. Haddaba haddii imaatinkiisu uu xilliyada kusoo beegmi waayo oo laga yaabo adigoo 20 cisho kasii maydhnaa oo markaa 20 cisho ka jooga xilligii aad heshay toddobaadka ama seven periodka aad heshay ay arrintani timaado oo wadaadkiisi soo xaadiriyo, wax walwala iyo wax walbahaara iyo wax dhibaato ahaa dareemaysaa yaanay jirin. Labayk allaahuma laka labbayk, xilligaas ayaa iska bilaabanaysaan oo markaa kulankiinu uu iska dhici doonaa. Waxaa kaloo iyaduna jiri karta oo runtii aada u muhiima, xilliyadani waa xilliyada aadka loo hubo, laakiin xilli kasta oo haweenaydu ay ka maydhato ilaa xilliga ay xilliga kale ka gaadhayso ee markaa ay waqti toddobadii kale ay helayso, waa fursad u bannaan iyo jaanis u bannaan. Arrin baa dabcan jirta bulshadeenu ay aada inagu soo celceliyaan oo ay aada u aaminsan yihiin hadday lamaanuhu ay kala maqan yihiin inay inta badan ay xakab aada u weyn ku noqoto dhinaca tafiirta. Waxay kaloo ay tilmaamaan ama bulshada qaar ay tilmaamtaa in xilliyada qaar ay jiraan, maadaama wadamo qurba ay joogaan ama la kala fog yahay, inuu ninkuna xilliyada qaar kiniina iyo waxyaaba noocaasa uu qaato, haweenayduna ay qaadato. Arrintaasi arrin bannaan maaha. Dawooyinkaas inta badan ujeedooyinka kala duwan loo isticmaalo, ama ninku haddii aanu markaa xaas lahayn ha u isticmaalo inuu markaas uu isku ilaaliyo oo xumaan uu iskaga ilaaliyo, waa mid forbidden ah oo mamnuuca. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kale haweenayduna inay kiniina iyo waxyaaba noocaas ama dawaa mudaawaad ay qaadato, iyaduna ay doonaysa inay markaa awooddeeda jidhkeeda ay hoos ugu dhinto. Shaygan awoodda qura ee lagu dhimi karaa sida dabeeciga waa inuu qofku cuntada iska yareeyo. Markuu doonayo qofku inuu dareen iyo waxyaaba noocaasa uu hoos u dhigo, waa inuu cuntada yareeyo, cuntooyinka borotiinka, waa inuu shaqooyinka isku badiyo oo shaqooyin fara badan uu qabto, waa inuu jidhka daaliyo, waa inaanu ku mashquulin oo aanay xataa lamaanuhu xilliyada daruuriyaadka ah ay iska warhelayaan maahaane aanay taleefon khadka ku wada jirin har iyo habeenba. Xataa lamaanaha isqaba kama hadlayna inay qofta ama ninku ama xaasku inuu qof kale la hadlo, haweeney kale oo markaa aan ahayn xaaskiisii ama waxyaaba noocaas, inuu waqti badan kusii lumiyo oo aan ehelkiisa ahayn ama aanay shaqo aanay ka dhaxaynin, inay waqtiyo dhaadheer kaftan iyo sheeko ay ku qaataan maaha. Xaaskiisa xataa haddii uu ka fog yahay, inuu aad xilli kasta iyo waqti kasta uu khadka ku jiraa waxay keeni kartaa in markaa xusuuso badani qalbigiisa ay kusoo xaadiraan. Arrintaasina waxay ka qayb qaadanaysaa in markaas uu deganaasho fara badan ku daro. Isku imaatinka labada qof ha isku imanayaan inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan baa qurux badan, siday iskugu iman lahaayeen, shaqadiisa uu soo dhammaysan lahaa, fursadda nololeed, duruufaha nololeed iyo fursadaha mustaqbalkooda inay isku qabtaan oo ay arrintaa wada xidhiidhiyaan baa qurux badan. Laakiin in waxyaabaha kale, dawooyinkaas iyo waxyaabaha la isticmaalo mid habboon maaha. Taranka uma fiicna, ugxanta uma fiicna, dareeraha ragga uma fiicna, waxaasoo dhan uma wanaagsana. Bulsho ahaan inaynu aada uga taxadarnaa qurux badan. Arrinta kale muhiimka ahi waxa weeyaan labada qof soom baa u bannaan inay soomaan hadday kala fog yihiin, inuu qofba qofka kale ay markaa ay soonka isku booriyaan, ay markaa waxyaabaha diinta iyo barnaamijyada warwanaagsan ee qofka aan ku ridaynin inay qalbigiisa waxyaabo kale xasuusto, ama aan diiqad ku abuurayn, ama aan mashquul ku abuurayn, ama aan stress kale iyo waxyaabo kale aan ku abuurayn, waxa inay iska xidhaan shaqooyinkooda, nidaamkooda, waxyaabaha wanwanaagsan, dabeetana ay markaa shaqo nolol maalmeedkooda ay caadi u dhacsadaan oo waxyaabaha kale qofka maskaxdiisa bedela ama ku abuuri kara shucuurtiisu inay isbedesho ay iska ilaaliyaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxa fikir afkaar aad qabtaanba noo soo sheega insha Allah, waananu idinka soo jawaabi doonaa inta Ilaahay naga waafajiyo. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.